بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Cashirkeeni geeka may ku bilowday aayadda 169 ee suuratu Aali Cimraan ku bilowday haddii Ilaahay era. Qaala tacaala, Ilahay min bari: walaa taxsabanna anig malayten aladiina hani qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa laka dilay, amwaatan mowto inig malayten, bal axyaaun noolan cinda rabbihim yursaquun, rabbisha orohisa laka arsaaqahay, farixiina xaalihaano faraxsan bimaa aataahum Allah, wale Alla siiya ka faraxsanyin oo min fadlihi, Ilaahay fadlishiina eh. Wayastabshiruuna bishaaraysadaayan biladiina duulka ka bishaaraysadaayan lam yalxaquu bihim iyo weli han haleelna min khalfihim gadaalshaha allaa khawfun obsa calayhim iyo korsho ma ahaana walaa hum yoona maa yaxzanuun hano tiirayoodo ma. Mowduuca shirkan ku hadlahay mayba ku bilaabay maadaama dagaalkii Uxud dagaal culus haay, taqriiban dad 70 qof ah min asxaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ka baxeen, culayskii lay dareemas unata hiraabtan xaafadda haddii lanka odaya ka dhimada maalintaas dadka dhan mashquulsan yihiin tacsiitaan maaha. 70 lan magaaladoo leeyahay magaalada Madiine xilligaas oo rasuulka roogay sala allahu alay wasalam Baydhabo ma dhammayn, magaalada hata ka noolana ma dhammayn, iyadan ku yarayd dadka ka noola cadada sukaanja bulshadiina bulshadu ma dhammayna ku yarayd. 70 lan ay lan tacsiyaaye, ay tacsiyaaye, ay la duuge adlay tirib bilaamaya kumid ahayd rasuulka sal alla alay wasalam ere inku tacsiyay jiray aawshe, walaalshe, hartaje, wahaakada. Bilaamee lanku tacsiyaaye afar kur iyo dhali walka dhawaada goobta dhalinyaro ka bat nimanka ansaaro lahay leerow ansaarti Ilaahay eh oo si Khasraj lama qabiiloona ta is aameeno sitan ay kuhungay haayeen markii hore, laakiin markii rasuulka Ilaahay warshay qaadadeen Ilaahay karaamay barakaay. Saana shalay bisheegay dagaalkaas Quraysh muhaajiriinta dhan lama laanka jeertay Xamza ibn Cabdilmudalib iyo Musa ibn Cumayr Alcabdari, Musa ibn Cumayr ibn Haashim Alcabdari iyo leere reer Bani Cabdidaar ahay. Rasuulku meesuu ku dhiyayna odagii leero Qusay ibn Kilaab yahaasuu ku dhiyayna labadan lay ka jirta, inkastoo lamalaan culus haayeen eedan ugu weyn haayeen. Lanko Banu Khafaari wala hayab gabaayilkan reer baadidahay lankon in yahuud haya kaale 60 ili qof dhalinyarada Madiine lehaay oo si Khasraj lehaay hatan anka shal iibsantaha may badana Khasraja badan maadaama Khasraj islaamnimada bilaawtay marka halka dhiba ku dhihi Ilaahay markaas ma bishaaray shuhadadaas Ilaahay dartis ambahanya lan bishaareeyay. Aayadda markuu ku sii horeeyay shalay ha sheegnay munaafiqiinta: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaahi waliyaclama almu'miniin. Intaas ma dulisaanka maryan. Wamaa asaabakum walisiinkadhi yowma altaqa aljamcaani, lamada jamaac, labada kulan oo labada fariiq oo mushrikiinta iyo mu'miniinta maalinta kulmaayeen, fabiidni illaahi, Fa biiraadati Illaahi hayti, Ilaahay iraadadiis gadarshay qadaha Ilaahay hayti. Wa facala, Ilaahay suubiyey, maa facala walisweele, liyaclama almu'miniina, mu'miniinta si usan ogaada, cilma duhuurin adhe dadka mu'minka eh islaamnimada sheegada dhabta ee silin ogaada, iyo waliyaclama, Ilaahay siin ogaado, cilma duhuurin, Ilahay walkasta ogyaha dad hambandhigo lelika jeeda maa Ilaahay marka horeba ogaay, aladiina hani naafaquu naf munaafaqowen oo munaafiqiin nagadan uurku gaali la ere. Waqiila lahum maylan ere tacaalow kooya qaatiluu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidiyey ka dagaalama la ere, ow ama idfacuu gaalada noo difaaca oo may noogu difaacasan bitakhiiri sawaad, sawaadka huumagalay noo badiy hitaa walba ingenteena ilan geesmay la ere garab buu hoshoobay niili jarlay. Qaaluu ma erana low naclamu qitaalan ho una dagaalkaasi fadna la tabacnaakum. Warku ma eray la eray lanka la erow Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Salool lacnatullaahi calayh, lankaasa 300 dhalinyarada halnagada iyo walbuu isku tala dheegay walba munaafiq hayaa kuusidi mayna is eray laazim haan wal xasuugay walaha fariirona adahaay. Marka ma eray reer gaasi arlaadadiiba ka taliyaase us nimanka ha duuleen oo Qurayshe iyo walay galaawiga jara Makaha ku duuleen oo Madiine in dhulka ha dhigan hanbahen Abu Sufyaan ibn Xarb hogaamiyaay iyo Cabdullahi ibn Ubay iguna hoose ku xariirina da isugo ballag iska ogahay. Cabdullaahi may munaafiqa weele in rasuulku saasan colaadi may kalif may leeray may kalifay leeray oose Khasraj dagaalkii dhammari islaamnimada intii hijrada kor lama sin usi magal dagaal oose Khasraj magala weer waa dabacad faylahayd arran samaanga isuubiyahayd. Dagaalka markii dhammaaday oose Khasraj meerna rafaadna yahuudana dhammaaytay maalinka iska daraasay koy heliin heliin koy boqor suubsano eran boqora ka helin may boqorka weeldhadana Cabdullaahi ibn Saloolka oo boqor la weele maamul hadhis leeray maamulkii hadhis may leeray taajkii madaga saara fadhi iyo xafladda haboogsaarka ah xafladda yani caleemasaar ee raasanaysa xafladda caleemasaarka mana haboogsaarka ah xafladdan haboogsaarka la dhimnayd. Markuu taajkii oo boqorka madaga gelii fadiya may laha ka goraay Shaam la ka goraay kilay gorowshii sheenowshii la sugow ya rasuulka kooy lan iswarsadiiba male ay boqorka doorada iyo inta maamulha ka dhidi nababa kooy inta doojiya nababa kooy iraha bati hidig wala iswarsaday dooji. Markuu rasuulkii ma in aragay he lan boqortooyada ku siibi aan aragi maaye naxariis kooytiba man aragneeb cuqdada meela ku bilaabay nabaguusan gaaday rasuulka Ilaahay nicmo rabbaaniya Ilaahay hadiyey hayti oo keela kharibanga ka fiiriye he galadlay hambahi inkaara ka dhiidi. Marka horta lanka noocaas ahay markan dagaal ma galaano er may kale ka er sheegday ma ere khaalafa Muhammadun amri wa adaaca sabyaan er aniga odaygii dhan warkii la diiday sabi warkii la weelay. Marka dambe ceeboway hoob guud weylaha ku nagdi maalintaas bar ceebada korti waliyaclama leeda naafaqudu saas dadka hor lanfaylka aalayeen hadalka beenta ee macaanka badan iska kediya aysan ogaa. Waqiila lahum man ngari qaatiluu fi ta'alu qaatiluu fi sabiilillahi aw idfa'u qaaluu ma law na'lamu qitaalan latabacnaakum sirrafan hum yo lilkufri gaalnimo yowmayd maalinka aqrabu dhawaan badnaayeen minhum yo hejo liliimaani iimaanka hejay gaalnimo in ku dhawaayeen. Yaquuluuna ma eraana biafwaahihim afshuwa maa laysa fii quluubihim walaabti un yaan wallahu aclam bimaa yaktumuun. Ilaahay ma ogiya wala qaryaayeen. Aladiina hana way qaaluu eran liikhwaanihim walaaladeen eran waqacaduu walxaal qacaduu fadhaadeen waa munaafiqiintu aladiina munaafiqiinti waay qaaluu eran liikhwaanihim walaaladeen ereen waqacaduu walxaal qacaduu fadhaadeenoo canilqitaali ku fadhaadeen caniljihaadi ku fadhaadeen yamba ereena low adaacunaa maa qutiluu Dad kun Uxud laka dhammaay argaas haa haddii warkaan la weelafan lamay dilifan. Qul leh fadra'uu can anfusikum almowt, nafsadiin lay geeri ku reebay isii mahadsiinka socotay. In kuntum haddii aytan saadiqiin haano run sheego fii dacwaakum sheegashidin. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Aayaduma hagdegdeg leeray Cabdullahi ibn Cabbaas ya rasuul may ku yiri lamaa usiiba ikhwaanukum biuxud, markii walaaladan Uxud laka dhammaayay rasuulka, jacala Allahu arwaaxahum, ilaahay ruuxsha may weelay fii ajwaafi dayrin khudarin, shambar agaaran olooladii joofshee la weelay ruuxjo taridu may oroorase anhaaral jannati orooras wa ta'kulu aamasa min thimaariha thimaara jannati aamas wa ta'wi ma in hoydaase ilaa qanaadiila min dahab nalal oo dahab ah oo mucallaqatin ka dhegin fii dilli alcarsh carshiga hoosti yaan hoydaas kew. Falamaa wajaduu malka helaan diiba maakilihim wa mashrabihim wa maqiilihim, cuntadii iyo cabitaan iyo jiif iyo markay arkaan gaalo meeranaa ma yuballiqu ikhwaanana cannaa, ay walaaladaa noogeysiya annaa fi ljannati nurzaq in jilin yarzaaqahay lianlaa yazhaduu si ininku zaahidna fi ljihaadi walaa yankuluu yoonin biigna fi lxarb. Faqaala Allahu caza wajalla, ilaahay ma eray anaa uballiquhum cankum, farmiintun anisiinku geysiye farmiinte taga markan. Walaa taxsabanna aning malaytan aladiina duulkii qutiluu la dilay fii sabiilillahi laga dilay amwaatan aning malaytan bal in dhimasnaadan isku dhaaf axyaa'un noola cinda rabbihim rabbijo oroysa ka sugunyin yurzaquuna xaaliyahan loo arsaaqo mis bal axyaa'un noolan yurzaquuna wal arsaaqay cinda rabbihim rabbijo oroysa rabbisho oroodis yalla ka arsaaqe farixiina xaal iin haano faraxsan bimaa aataahum Allah wala alla siiya ka faraxsan oo min fadlihi fadlihi wayastabshiruuna yafraxuuna waay may ka bishaaraysado hayanaa biladiina haani lam yalxaquu bihim min khalfihim. Marka meelan tafaasiirta qaar kumid may ka argaay yubashiruuna yastabshiruuna macnaha yubashiruuna ma in bishaareeyayana biladiina haaniya in bishaareen lam yalxaquu bihim yohan haleelna min khalfihim ay min ikhwaanihim almu'miniina fi dunya yaan bishaareeyaya maadaama farmiinta ilaahay in hageysi ku ballan qaado bishaare ilaahay aan ka dhiiben saasa ka sheena maya yooba ka bishaaraysan maadaama lanki dariiq iyo adduunyaha kuka taban lanki ha kuka taba karaamada tiyo helow iyo ogin isku bishaaraysada waa in dad badan satiyo hadeeri doona lankooba nimcaysada dadku jeelay hatooda may kala hatawey dadka ha dhibaayan hatawey ariigii suuratu Yaasiin laga sheegay sidiiqahay markii la karaamay ma yari qaala yaa layta qowmi yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Saasa dhiyaas markan lankooba guuldeere mis haay kor marka saas wayastabshiruuna biladiina may ka faraxsan ama ka bishaaraysaan biladiina lam yalxaquu bihim halalna min khalfihim oo may lanka bishaareeya allaa khawfun obso calayhim iyo korsho maahan walaa hum yoona maa yaxzanuun hano tiran yoodo fi laakhirati. Yastabshiruuna bishaaraysaayan binicmatin ay bithawaabin thawaabi abaalmarin min Allaahi alle jey ku ahaatay wa fadlin ziyaado oo ilaahay siiyaw wa ana Allaha ilaahay laa yudiicu mahadlayo oo ma dhumiyow ajra almu'miniina dadka mu'miniinta ajarsha ma dhumiyow. Aladiina duulkii waaye istajaabuu lilaahi alla ajiibeen warasuul rasuulkana ajiibeen min bacdi maa asaabahum alqarx markii dhibaataa haleele ku bacdi liladiina duulkii aan sugnaaday axsanuu wanaajiyeen bidaacatii ilaahay daacadiis minhum yo wattaqow ilaahay ku obsadeen ajrun cadiimun aan socdo. Aladiina duulkii waaye qaala lahum annaas dadkan areen ina annaasa dadki qad jamacuu lakum kiin kulmeen fakhshahum obsade fazaadahum warkaasan kordhiyey iimaanan iimaan aan kordhiyey Wa qaaluu ma erena xasbuna allaah, alla ayaa kaafigaan eh, wa nicma may nicmo lahaaday alwakiilu almuwakkalu, lanla tala saarada ilaahay nicm badanaadee. Fanqalabuu gadoomin binicmatin la gadoomin min Allahi alla jiikuaat wa fadlin deeq dheerade lam yamsashum mataabana suu'un xumaan watabacuu Ridwaan allah, alla raallahaanshihiisa rahan. Wallahu ilaahay duu fadlin cadiim, fadliwiin allehen saaxiba waa. Yastabshiruuna bishaarayslaayna binicmatin nicmiga bishaaraysan min Allah ilaahay jey ku ahaatay wa fadlin ziyaade nicmada janno ilaahay laga jeeda janno ilaahay waa binicmatin min Allahi ay bithawaabin wa jannatin min Allah wa fadlin fadliga meel ka fasiray lama shay lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa maziid qur'aanku is fasira wa ridwaanu min Allahi akbar dalika alfawzu alcadiim. Ziyaadadan iyo fadliguna sheegahay waa ru'yat ullaahi, annadru ilaa wajhi illaahi alkariim, in ilaahay wejigii la arko, wa ridallaahi ilaahay raallahaanshiisa in la helo labadaas. Marka wa fadlin wa ana allaha ilaahay laa yudiicu ilaahay ma dhumiyo ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta ajarsho ma dhumiyo, aladiina duulkii waaye istajaabuu lilaahi alla ajiibeno warasuulina ajiibeen min bacdi maa asaabahum alqarx, markii masiibada ka dhiidi dhibaato ka dhiidi ku bacdi aydan maya ka degdeg. Rasuulka sala allahu alayh wasalam dagaalkaas Uxud gees sabtee tadhi Shawaal jimaa markii khudbada ha tukudi iyo nabaga lama dirac ha galladi ha socdi in banaanka lambao go'aansadi saaxat Uxud iyo seedi. Markuu dhulkaas insha Allah markii ilaahay sanjeey buurta Uxud magaalada Madiina waago sheegataale dadbant buur eed wiina gadiid hangnako cir ka taabadaas buur yar ma markun buurtaas haganiya dembe inta eh markii afka waago gujooda gacanta midgeede waa manfad lagu kooyi karo oo buurtoo ka taal oo Jabal Rumaad oo dhabar jibin ku suurtoo korto bes koofar magaaladii jarta beerogee jaran tuuliyaalkee jaran adagda cadowgan markuun haduuli meel kasta ha maro meel waago orsiyaad eh magaalada Madiine majmacul asyaal eraw yahaga kuu samee markuun itijaah may hangalay oo garbi ku kooye sharqi hangudube itijaahaas oo isku kooye sharqi garbiga ee rasuulka ba difaaca ku gale weliba meel aag sare eh ya saldhigka waaldhadi marka ya ku suubsaday markuu haddii qolo buurto dhabarjaha ku wareegato oo dhinacan kale hawgala fadiinat kuntun lang oo shiish wanaag eh aanay farta toogdaayan hawas fadhiisi arinyi miraay eh xul eh lahataw bari iyo meelo saaray khalaas. Cabdullahi ibn Saluul walay dhusug hayna dada ku bahen dhusug si ko booga fiilewda way dhusug hayna bahen ilaahay awliis iyo meelaha keerti khalaas dagaalkii hiraab doyto bisaare bilaantiyo may la aragay hoogdajo lugaajo ka yar yaraadana may ku roon artan hayn rasuulku rasuul wal may fadan nimanka buurto meeray ho una lana baabiyoon han degdeg ho hilibkaana heedgaadi aragdan han degdeg ho guulaysan han degdeg ilaa aan markaysan koyo han degdeg guulaysbo arageen nimankii meerana ikhwaani alghaniim alghaniim la raas ku hoobdeen leh Cabdullaahi ibn Jubayr iidan eeday walaalayaal uma jir warkii rasuulka hilmaantena anoo amiirkan gaarka warka hilmaantena min bacdi maa araakum maa tuxibuun dadkaasa hoobadi aksar shawal dili doona dad mele dhabar joba Khaalidku kooy doono dhugleyla sii doono intay qaniimad kama mashquulsan yihiin migil markii adi migil is haytaan fududaysasho ma gala wala rasuulka amarkii inka dembeey abid qof military dhiibo yalla sii nimankaas dagaalna siis meelka guulaystay midnimada Alimaam Shaykh Islam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi markii intuu ku hadlayo ma eray: albaatil almutamaasik yantasir ala alxaq almutafariq. Baadil oona tay midaysan may ku adkaaday xaq oo ehelji iskhilaafsan. Hata rasuulahay dhasurunda rasuulkii dhasurun waan wal jab waan dhibaato ma dhihi jab meeraan shalay bashay gee wal dagaalamay asarkii shuhadada la duugay. Rasuulka hamiinga hoydi hamiinga xasaaytay Madiina hoydi may ku fikri nimankun Maka bahan xanagadaaya ma jir is eedo doonan may tarni un Muxamed nool, Abubakar nool, Cumar nool, Cusmaan nool, Cali bin Abi Daalib nool, war may tarni Xamse iyo Muscab besega kaaftoomane wala kan dhamaay nimanku beerhaya kuraytiyo maaga dhamayni dadkuna is dhalanay una is haysanay sidii ay kale Quraashada taabadi Cabdiraxmaan Cawfa nool, Zubayr oo kunlanga dhiga ma roog war walma tarna naga noo raaya waana dhiidilay qiyaaskii naba qiyaas waxayna mahaynada qiyaas oo rageedlahayd. Rasuulka ma eray nimanku hanagadaayan ku daba seeneer weerarnay bas gee ahdahayti duuli rasuulka Qurayshti batee ku daba seen. Sidii naba qiyaasay badhiiday is eedeyn waaba hanagadeen bayoon. Rasuulka ma eray laan shalay in la jarna mahay raam laan Cabdullaahi ibn Ubay iyo dadkii markii onatay Qurayshna tabtay muslimiintna hanagadan aragay yaa Cabdullaahiga sabeen hir may galay gargaar makaay suubiya galay. Rasuulka ma eray laan shalay in ran may raam dhaawacanyin, dhibaataysanyin, rafaadsanyin, daalanyin wal ajiibilay aladiina istajaabuu lilaahi warasuul min bacdi maa asaabahum alqarx. Markaas Ilaahay ammaan markuun malaago arbeeda kooy nabaga is hadleen waran buu waa Qurayshaha socotay tan rasuulka indiray ma ereen nimankaas naga obsiyer. Abu Sufyaan ansaadi may fadaasano Yatribika nagana fadaano war may haytana mew Muhammad asxaabtiisa oo dhirif in iska dhigahayaan walay shalay hanqan habeen geedagaasa ku dagaalaan leer roor makin wal alla wal daange wedin kuta ghazwa ghazwatu sawiga leer ghazwatu sawiq wal daange iyo ku rooren bubugdiyo ku rooren yaa saxaabtaas ku daldaladan. Mar kutub siiran kanaga qadiidan alladhiina duulki wa istajaabuu ajiiban ilahi warasuul min bacdi ma asaabahum alqarx markii dhibaatada gadheedi liladiina duulki axsanuu wanaajiyey minhum yo kumide minhum yo elay dhaya liladiina duulkii axsanuu wanaajiyeenoo minhum yo wattaqow Ilaahay ku obsadeen ajrun cadiimu an sugnaay. Ajrun cadiimun waa mubtadigeeda ajrun cadiimun ajar wiinga liladiina an sugnaaday axsanuu wanaajiyeen oo wattaqow Ilaahay ku obsadeen axsanuu daacatan daacaday wanaajiyeen wattaqow Ilaahay ku obsadeen minhum yo yo kumid entare yo asxaabtana uma shaqaada wacd Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati minhum yo elay leedahay tabciidii ma aladiina duulku ay qaala lahum annaasu dadka ngaraan ina annaasa dadka qad jamacuu lakum hasiin kulmeen Qurayshilka jeedeen fakhshawhum obsada fazaadahum in ziyaadii iimaana warkaas ma in ziyaadii iimaan an ziyaadii wa qaaluu maarin asxaabu rasuulillaahi xasbuna allaahu allah ayaa kaafigaan wa nicma may nicmo badnaaday alwakiilu almuwakkalu lan la tala saaradoon Ilaahay nicmo badnaaday. Taas daraaddeed Cabdullahi ibn Cabbaas may baray xasbuna allahu wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi naar wa qaalaha Muxamadun sala allahu alayh wasalam xiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Warkan macna jimeetaan Abaa Sufyaan yallan hadiri oo Muxamed ansaa ma raasa maki gurmudku kooye wal siinka tuugsadahay la obsigiliyar yolay laga jeed ina naasa dadka Quraysh iyo xulafadii qad jamacuu lakum siin kulmeen fakhshawhum obsada fazaadahum warkaasan kordhi iimaanan kordhi wa qaaluu meerana xasbuna allaahu allah ayanay filan Wa nicma alwakiilu wa nicma almuwakkal. Lan la tala saarado, la wakaalado, Ilaahay anka fadl, Ilaahay ka nicmo badan. Fanqalabuu godoomen, binicmatin la godoomen, min Allah Ilaahay jey ku ahaatay, wa fadlin fadlo oo lam yamsashum antaabana suu'un, wattabacuu may raana ridwaan Allah, wallahu duu fadlin cadiim. Marka meela may ka dara fadaaye, aladiina qaala lahum naas ee ma dhiidi. May dhiiday dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, in la jeedo Uxud markii dhammaaday, galab la shaltabaay, ya Abu Sufyaan meelaha surin. Ma eray, ayna Muxamed? Shubku erar. Ayna ibn Abi Quxaafa? Shubku erar nama. Abubakar laga jeedaya, ibn Abi Quxaafa. Ayna ibn al-Khadaab? Shubku erar. Ama haulaa'i faqad maatuu er. Dhimadan, meelay hadla fadan. Cumar Khadaab is hay waay ma eray. Yaa caduwallaahi, ina aladiina dakartahum axyaa. Nimankaas sheegdi noolan. Waqad abqa Allahu maa yasuuk. Ilaahay may hareebi walka dhibi doon. Markaasa ma eray, lana alcuzza walaa cuzza lakum. Un cuzi gab. Ilaahay cuzi leh ragab, sanam ah. Isin cuzi ma gabtan. Rasuulka ma eray, mayn jawaab waytan? Mayn jawaab waytan? Ileen hoodhin nabaga shubeer markii laay. Usiya saxaabadii lagu hadlay, Ilaahay ballan dhihi markaas. Ilaahay ballan dhihi shub ma jirto. See raana leh. Lana almawla walaa mawla lakum erar. Ma eray alyawma yawmun bibadrin er, ki Beder me unu qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi naari er. Usu Cumar goomurme. In koyer Cumarow adiku run, warki Ibn Qamiya in sheegi in Muhammad iyo adiyo la dili hayd adiku run badan er. Fiira, walfadlu maa shahida bihi alcadaa. Fadliga mayba wala cadowga kay kumar qaatan ado. Rasuulka baan seewer. Walan seede. Rungu eri Muhammad rasuulkana noola, Abubakar nool, waa dooga badhiiga hayn er. Ibnu Qamiya adiku run badan er. Ma eray mawciduna alcaamu alqaadim bibadri. Sanadkaa socda bilun Shawaal amal hatta amal ee Beder koy kortaanaw. Meelani ballan meelo wal iska tusaane. Migalnimadin iyo migalnimadan. Rasuulku ma eray nacam dhawer. Nacam. Sinideen ba la deeri Qurayshta bahwayt. Obsa intii habbahenga obsade. Abu Sufyaan ma eray dooka abaaru. Ma do oonati markii roobka way dagaalamaaneer. Saweelanu nimanka beesaas ay ma erayeen Muhammad obsi. Si uu Beder unkuroor maabanin koyn Madiine niman hadirsidii kooye Maka wala dhibaha ku dareer intuwaay misengala talyaane Beder inin bate Badru Sukhra lere Bederyaalka seduwa. Doojo may weelna muslimiinta seedan siyeed geeha ka sugeen walan koy luwa badeecadii iyo waliwada meelo ka gadgadadeen. Asxaabta mahaynada dagaalan baahan horta wala gadgadaan hoo xajan baahan wala gadgadadaan. Saasa fayla waay. Lankiba tijaariysidi kor. Ficilkaas khayr awood walka tijaariysidi maayo. Aladiina qaala lahum annaasu, dadkan eran, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadki isin siin kulmeen, fakhshawhum, obsada, war an baten yala reegda. Fazaadahum, warki mayn kordhay, iimaanan, wa qaaluu xasbuna Allah, Alla nay filan, wa nicma alwakiilu eran. Fanqalabuu godoomen binicmatin min Allah, nicmo Ilaahay jey ku ahaatee la godoomen waay. Rajacuu min Badrin, Badru Sughra ayay ku naqdeen, binicmatin min Allahi wa fadlih, bisalaamatin wa ribxin, lam yamsashum suu'un, wal dhibe madeena, min qatlin wa jurxin, wattabacuu may raheena ridwaanallaahi, Ilaahay raallaanshiisa rahen, bidaacatihi wa daacati rasuulihi fi lkhuruuj, wallahu duu fadlin cadiim. Ilaahay may bua allihii fadli weyn an saaxiiba waay. Inamaa daalikum kaas kiikin kaase alqaa'ilu lakum lanka siin erahay ina annaasa qad jamacuu lakum ashaydaanu shaydaan waaye. Yukhawifu may obsiyeyhe, yukhawifu may dadka obsiyey awliyaa'ahu awlidiis shayaadiintiisa dadka obsiyey alkufaaru eh. Falaa takhaafuuhum unka obsateen wakhaafuuni anno Allahu rabbulcaalamiin obsada in kuntum mu'miniina haddii isin mu'miniin itin. Ilahay ma baray inamaa daalikum kiidinkaase ashaydaanu waay. Yukhawifu maykii obsi geliyahay dadka awlidiise, asxaabtiise, ansaartiise oo shayaadiinta gaalade.
Falaa takhaafuuhum ku obsateen, wakhaafuuni ana lay obsada, in kuntum mu'miniin, haddiisan mu'miniin etin. Walaa yaxzunka ay ka murjiini aladiina aan yusaaricuuna degdegaayeen fi lkufri ila alkufri degdegaayeen, innahum yo lan yadurullaha shay-an, Ilaahay walba ma ku dhibi doonaan. Yuriidu llaahu, Ilaahay may faday, anlaa yajcala lahum inuusan inayn weelna xadan nasiiban inayn weelna fi laakhirati aakhira, walahum yoon sugnaaday cadaabun cadiimun cadaab weyn. Ina aladiina haana ishtaraw gadeen alkufra gaalnimo biliimaani ka gadeen lan yadurullaha shay-an, Ilaahay walba ku dhibi doonaan bikufrihim, walahum cadaabun aliim, cadaab aliim ay leeyihiin. Meelan may leereen culammada sheekh leerow Sheekh Maxamed Cali Saabuni may leeyaha meelan may ka jareere wala leerow idnaab wal balaaqadan kasaas idnaab warka haddii lakii dheeray inti faa'iida laki gudufadi lakubadi lama shalbaha in faa'iido lahayn tadwiila leere haw, laakiin dooga habay kii dheerayo faa'iido ka jarta idnaaba leere may kumida idnaabkaas Ilaahay magaaji may kol hanaga may fanqalabu binicmati min Allaahi wa fadlan lam yasuun watabaw ridwaan Allaahi wallahu duu fadlin cadiim. Walaa yaxzun innahum la yaduru llaha shay-an yuriidu llaahu markaas la yaduru llaaha meegalaka buyahay Allah idan wala silan nagnage meeray min baab alidnaaba leh. Marka walaa yaxzunka ay ka murjiineen nabilaahi Maxamedow aladiina hana yusaaricuuna an degdegaayeen fi lkufri gaalnimo an degdegaayeen ay ka murjiineen. Maamulka Ilaahay sudhulka cirka Ilaahay maamule. Innahum yo lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay walma ku dhibi doonaan diinta Ilaahay i dadka mu'miniinta walma ku tara doonaan munaafiqiintiyo yahuudiyo nasaaradiyo roomaanjo farisyo qurayshtiyo lan yaduru llaha shay-an walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun walahum yoon sugnaaday cadaabun cadiimun. May jeer yuriidu llaahu Ilaahay may faday anlaa yajcala lahum xadan fi laakhira in Ilaahay aakhiro wal nasiiba banin weelna Ilaahay faday walahum yoon sugnaaday cadaabun cadiimun cadaab weyn. Ina aladiina hana ishtaraw gaadeen alkufra biliimaan isticaaro isticaarada ma etaa isticaarada may dherey hadal oo meeli in lahayna meel kale adeegsado dhere ya meeli egda hadalkee laga isticmaalo dheer laakiin munaasabo ku dhexayta ayaan dhaweyto lanku saaxiibkaana waa shahaada oo faday reed insheekay ree markida ma ere may kale fadaay he geek irmaanga tawayir mis irmaang mihi isku ma dogal haynada irmaang ay ta ha irmaang ah bukur ko fadaase emeel ko fadaase manunada fadaase maya wala helaas anna irmaang nagaday marku may ba irmaang ay tameelka jeed sida neefka irmaanka labaji walwang ilanku helaw haan ada beesi qabte isticaare leh rama haadihi min baabil isticaara dagaalka may ku dhegan samada bulsho faayna dhibdaan caafimaadkaanu berrin kilay roogna kii berrin may gurbo berrin fadheedo mala gurbugna meelisa barya adin minka baryaas munaasabay ku dhexeyd marka hata suuq oo baldaami qaarkii halo meelona badeeco gaalnimo laga gadaa meelona badeeco oo iimaanka laga gadaa jirta ma jirto isticaaro. Marka ina aladiina han ishtaraw gadadeen alkufra gaalnimo gadadeen bil iimaani ka gadadeen bimacnaa nimanka iimaan gaalnimo ka bedeladeen laga jeeda laa yadurullaha shay-an Ilahay walma ku dhibi doonaa walahum cadaabun aliimun cadaab aliim ay leeyihin. Walaa yaxsabanna ay malayna aladiina hana kafaruu gaaloobeen inamaa numlii lahum walaa unan sugahayn khayrun lianfusihim in nafsadii khayr ngata malayna walaa unan suguhayn oon cadaab jo dedeji waysane inamaa numlii lahum may la in sugahayne liyasdaaduu ithman si ithme dembe on kororsadan walahum yoon sugnaaday cadaabu muhiinun cadaab iyadan lahu badan. Maa kaana Allahu Ilaahay mee liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh maa kaana Allahu Ilaahay mee liyadara almu'miniina mu'miniinta kugu tabow calaa maa antum calayhi walaysan ka sugantiin xataa yamiiza anti Ilaahay ku shalbiyow Alkhabiitha kan xun min adayibi kan fayl ku shalbiyo, xataa yamiiza alkhabiitha inti Ilaahay ku shalbiyo alkhabiitha kan xun min adayibi kan diibka fayl. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma eh liyuطlicakum kusan daalacasiya cala alghayb, walaakin hase ahaatee Allaha Ilaahay yajtabii doorde min rusulihi rusuliis man yashaa lankii fadaa ku doorde. Faaaminuu billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusulullaahi Ilaahay rusuliis rumeeya. Wain tu'minuu haddiisan Ilaahay iyo rasuulkii rumaytaan, watattaquu Allah Ilaahayna ku obsataan, falakum isin siin sugnaaday ajrun cadiimun ajar weyn. Walaa yaxsabanna ayan malayni aladiina hani kafaruu gaalooween annamaa numlii lahum, annamaa numlii lahum. Annamaada horta may buu aha aadaatu xasri inkwela numliitana min alimlaa'i yala ku sheegay alimlaa madameeris maha casharka laakiin kumeero imlaa ma era mar lamaad may laga jeede alimhaal alintidaar sugoo laga jeede. Famahililkaafiriina amhilhum ruwaydan faamlaytu lilkaafiriina uma akhadatuhum. Sugid waay gaaladan fiiri Ilaahay nabi alla dilahaya diinta la dagaalamahaya dhibaato suubiyahaya hor la intaa jirow haya dhad dhalow haya hor layb nuurow haya Ilaahay ma araga fiirso wadanku may dulmee dakana laka gale may masaakiin la dhacay wala sagaal iyo kow saabi lama dhacay ilaa hawgaad dad geeka dembaha gale ilaa hatu isku roogaan. Ilaahay ma araga araga laakiin waqti Ilaahay in sugahay ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay imanga ka jar iman iya ka jar meela ka sugahay. Marka sada daacada Ilaahay markaa suubida daaca kuwiin ilaa darajatu culya kusaas adan saas salamada iyo dembe lan koob gala dembe kala gala dembe kala gala dembe kala ilaa yani faajirka kuwiin ku noqda saas lay. Marka walaa yaxsabanna ayan malayni aladiina kafaruu gaaloobaan inamaa numlii lahum wala un insugahayn khayrun lianfusihim nafsada in khayran ata ay malaynay khayr manga inamaa numlii lahum unamay lay insuguhayne inamaa bimacnaa lay iyo lagu daga toosantay arrimaha ama bes wadeertooba may bes eh kelimada tawkiid ma jiro ariirahayna may solo jarna lanku hanuun bakiilhay shaqaalahaya way magaayad may ku aantiya lanki badroonigar beesbadan haka baaso diiday ma ere afar haba anjeere ee lay aami i koob shaliilayko afar haba anjeere i koobko ma dumano may ka filan adfadi afar haba anjeere eh ya aami i koobko shaahi lay ma hadfadne ay wallaha kii ranne ma ere afar haba anjeere ee lay aami lay toshanaad ma jirto lagu jeedada iyo koob shaleeleyko shaleeleyko shaleeleykoodun iyo laytaas mid eray xasr inamaada kumid ama inamaa numlii lahum unmay lay insugahayne liyasdaaduu ithman si dembe un kororsadan walahum yan sugnaaday cadaabu muhiinun cadaab dullaayow. Maa kaana Allahu Ilaahay ma eh liyadara almu'miniina mu'miniintu ko ku tabow calaa maa antum calayh siisan hati etin Ilaahay masiin ku tabow calaa maa antum calaa maa arrinka antum isim calayhi korjii ka sugantiin xataa yamiiza inta Ilaahay ku shalbiyo alkhabiitha kan xun min adayibi kan fayl inta lagu shalmiro ma jara haddii nicmo taalamaay ay shalbaa langada goroto ma gorono langada gorot ma goroto ya jiroon erteler langada gorot ma gorot walaamgey kamaridi era jartay ha wala isku dheegay hataa xaqiiqada la ogaadiyey bacda 50 sana ay ku badan la ogaaday hatta la bili roog langada goroto ma gorot bani aadamka ilaa adigu ismayl raay arran xoog leh ku galan ma isbarado shaacirka ma eray wamaa akthara alikhwaanu xiina tacuduhum er walaalka lay badana walaakin fi naa'ibaati qaliilun er homa si dhibadhi yirin walkoo shal dhuumaday walkoo shal gibidili wal kula here walaakin fi naa'ibaati qaliil Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma liyudlicakum kosan daalacasiyo alghayb, ghaybka Ilaahay masan daalacasiyo malay, ghaybka Ilaahay isku leh, cilmulghaybka Ilaahay aan goonay lankeelo soo male ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku yajar way rasuulka Ilaahay wala lan bilaabay rasuulka. Walaakin Allaha, walaakin hase ahaatee Allaha Ilaahay yajtabii doorday min rusulihi man yashaa, Ilaahay lankii fada doorade ada meel farmanka dhiibas Ilaahay. Faaaminuu rumaaya billahi Ilaahay ruma rasuulihi rumaaya. Wain tu'minuu haddiisu rumaytaan oo Ilaahay rumaytana watattaquu Ilaahay ku absataan falakum isugnaaday ajrun cadiimun ee jarwiga siin sugna. Walaa yaxsabanna ayan malayna aladiina han yabkhawna bakhiilan bimaa aataahum Allahu wali alla sii ka bakhiila min fadlihi alla fadlija ee huwa khayran lahum in khayran iyo in malaynay bal ee huwa bakhiilnimada sharun lahum sharan iyo sayudawaquuna walaablaabe maa bakhiluu bihi walaaga bakhiilan yowma alqiyaama maalinta qiyaama. Walilaahi alla yaan sugnaatay miiraahu samaawaati samaawaadka dhaxlasho iyo walard arda dhaxlasho Ilaahay aan sugnaaday. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna walaysan camal falaasaan khabiirun alli xoogaala waay ama bimaa yacmaluuna wala addoommo camal falaayaan khabiirun allihii ogsun waay. Kew walaa yaxsabanna ayan malaynay aladiina haani yabkhaluuna bakhiilan bimaa aataahum Allah nicmadii Ilaahay say ka bakhiilayaan ayan malaynay min fadlihi ada fadlijiine bitarki zakaatihi in zaka ku bii waayaan bal ee huwa sharu lahum sharan ay bakhiilnimada bukhligii sharan ay sayudawaquuna walaablaaba doone maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Ayadda may ku hadlaase dadka oo bakhiilan zakadii waajibka bii waayeen silaturaximka wal ka dhiibi waayeen wal gacantoyo ka jara xoole fadla Ilaahaysa lan walba haysan Ilaahay ma haysan adoob xoolan gam Ilaahay ma haysan wali adiib an baahanta sacdaas an baahantana maykii haysan. Rasuulka sal ly slam eray afdalu sadaqati maa kaana calaa dahri ghina sadaqa ma fad badana wali ad kumaara ma korto walaakin barrab ciyaalkan baahanyiin ma dhiibas kow may kala eray lankooba khariimiin walma sadaqay kor ob deeni kaliya haqunaas baa lakaliya lan duhur lakaliya waan duhurkan intu kudaani reed susunaysa guro marne saasaanga nagade lan soon lakaliya galadii soo gabal lakaliya ya nagade xuquuqdu shal muhiimsan yihiin awlawiyaadka laakiin Ilaahay ka deeqay nicmo kasii haddeed bakhiilnimo walan reebta walaas aakhiro abaasi nagadaaya leh laakiin lugunta Ilaahay ka duube hindhoojeesaa ka raasileer ani maalka ani kanzuga haddii deeba aytina wal gube walka gube lanka ho gaal in loo yeerin gabayn wal jiifiyay binaanka gaala ka dareere. Sayudawaquuna maa bakhiluu bimarasu walaa yaxsabanna ayan malaynay aladiina an yabkhawna bakhaylan bimaa aataahum Allah walalasay min fadlihi fadlijay huwa bukhliga khayrun la khayra lahum inti khayrin malaynay bal ee khayr ma huwa sharu lahum sharan eelay maalka waa aakhirada la ka xisaabay ma culimada islaamku mid ma eray lankooba dhimada maalna ku dhimada lamama siibi intaal yuukhadu canhu kullah wa yus'alu canhu kullah horta maalkii kulli jawalka waa lahaaday wayus'alu canhu kullah hatana kulli jawalka warsaday khalaas. Culimada meesha jara lan Hindiya ya jara jaray Sacuudi ka shaqaysaday lacaga diray lacaga diray lacaga diray sar qurux badan billahi Hindi lanka dhisay dheer markii hanagadaa ayaa dhataha weynada surintay dhataha diyaaradaha ka dhimaday bilaamayta may tara ilaa sheegneen ho noolad fayla ma dadka may daaman idisi sheeno meelo la ka dhigo tacsida meel la ka dhigo miisi meel lagu la faday isaan may tara dhimadi ma aha ay liin sheegnay isbitaalka lay kuna way tar what yu'khadu canhu kullah wa yus'alu anhu kullah.
Sheekhu abtagaan haminay gosoli jiray, may dadka gosoli jireen mahadiirna sheeglay gabe. Aakhira afar su'aal li warseer. Hoolo dhomay gobe beerto, i saado, i waalago, i dameerkoga. Haaneb hoologa. Beerta inta kusheenta. Awkay isi, wa haddii awkay. Saadan. Hebelay awjahasi, islaantus gabo ka jeeda. Gurbagana ziki lanko hebel insi. Dameerkana lanko yaasmeed hon kaagri. Bahay jinaada galmame intan surint layli reer. Isa walaagi may dhawe. Doogi madayo. Wali warso male. Wayus'alu canhu kullahu. Inta ha koo galan, inta kabiidi. Wala ko warsoyo. Ya. Markii reer bakhiil shalay ba ku hadalnay hata makanagada. Sayudawaquuna walka laablaabe maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wala iyo bakhiileen aakhira lagu talanka laablaabe leh. Walilaahi an sugnaatay miiraasu samaawaati walard, dhulkan cirkun dhaxalsho Ilaahay leh. Ilaahay hataba usuliya horta wala Allah la dhaxlay Ilaahay hataba usuliya meel la jeede. Dhaxalka may kooyay lanka oo wala milkiga sheegaday markii bahmaa walba dad hata wala lana guraan jinni insi dhamaadeen. Ilaahay leeyahay hire saadil jeede. Mana baqaa'u lillaahi la jeede. Marka walilaahi miiraasu samaawaat wal ard, wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahay wala xogaalkee. Laqad samica Allahu, Ilaahay may dhegay, qowla aladiina irdaali goolsho qaaluu eran in Allaha Ilaahay faqiirun faqiir waay, wa naxnu aghniyaa hodan eh. Sanaktubu qoro doona maa qaaluu walayo eran wa qatlahum dilisho alambiyaa dileen bigayri xaqin garlaan. Wa naquulu ma eraane duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi. Cadaabkii gubashida badnaa dhadhamiya eraan. Daalika arrinkaasi waaqicun calayhim koo ka dhiya waay. Bimaa bisababi maaga sababtiisa qadamad hormarsatay aydiihim gacmoojo. Wa anna Allaha Ilaahay laysa bidallaamin koo dulmiya ma eh lilcabiidi addoomakii dulmiya ma eh. Aladiina hani way qaaluu ereen in Allaha Ilaahay cahida ilaynaa maynay kala ballamay anlaa nu'mina lirasuulin in rasuulan rumayn xataa ya'tiyanaa biqurbaanin inta qurbaanin kusheena oo ta'kuluhu naaru naarta aamas. Qul dheh qad jaa'akum may siin koy rusulun siin koyti min qabli an hortay bilbayinaati iddaanga siin la koyti. Wa biladii qultum kan isin ertan oo qurbaankaana siin la kooye. Falima qataltumuuhu ma in dilan in kuntum saadiqiin hadiisa run sheegsan. Aayaadka maylu ku hadlay yahuud. Lan yahuudiya ma eray Finxaas yala rajar. Use Abubakar murumen. Ilaahag aad sheeso faqiir weer. Ani dhan. Ma jar. Wa aqridullaha qardan xasanan kitaabkii ma ka taalo. Ilaahay wal amaahiye ma erna. Laakiin isin amaasan war sidaa may gacantiiska jar. Abubakar dharbaan, dharbaanka daldal. Wala berjoogda jawaab malada tumi lanki. Rooray lanki nabaga anseede. Saaxiibkaas ay weeleen. Abubakarna ulis qabo ku daba seeday sii mareeray fadow. May jare eray laakiin Ilaahay aayeeray. Ghadibtu lillaahi. Ilaahay aan dhirif yeer, Ilaahay darsi aan dhirif. Beentis weer. Majliskii rogan aayadun hadigta. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Laakiin wal ciqaab. Isku raar. Ilaahay ba fadeexay, fadeexay ka dhigi. Yahuud hobad dheegdi. Kow ogow yahuud cadow Ilaahay. Acdaa'u rusul. Acdaa'u lmuslimiina wa acdaa'u lbashariyati jamcaa. Bani aadamka dhan iyo cadowgeeda. Walhum. Ilaahay shartoona moodi. Dhalinyarada hatama ergaayanahan ayaantum madabarsho aan meelayo fafiiraan fafiiriyey. Imaaraadka hata yahuud lahe liiday leh. Dada hata layaaba. Turkiga meega heliis leeyihi. 40 sano ka hor la heliye. Safaarada Yahuudda Ankarana ka furunta, Tel Avivna ka furunta. Tan Turkigan Tel Aviv ka furunta. Iyada hata ka alasana. Wal Carablay gardorontaa, Imaaraadka waa hasabartibi ma, yeba Imaaraadka roon. 40 sano ba hasabartay. Turkiga maxay? Iiraan iyo wala isin Israa'iil ma era Yahuudda i Iiraanna welija hormisgal, geekaba hormisgal. Lanka yeedanka aalan isun walay ku galdan. Intaas may sheegahay dhalinyarada Soomaalida oo natay meel raay warbaahinta ka jartaan xaqiiqada dib ambaara. Tan kale, qadiyadda Falastiin Yahuudda haysata arrin Carab intaala ma eh, adikii intaala Soomaaliya, Tanzania waa intaala, Nigeria intaala, Indonesia intaala, lankasta muslim mashriqi maghrib roogo intaala. Qadiyad islaameedu ma qadiyad carbeed ma iya san la socda. Falastiinna Carab ma leh, Yahuudna ma leh. Arladii Nabiyullaahi Ibraahim arladiisu ahlu tawxiidka leh sankas kareedi wala Yahuud la eraaw geeka geentii oo taale, laakiin Ilaahay jibii doon tookun hoob jaban dib dambe Yahuud maanooladaas hal dagaal iyo ku jabaayan dhiman. Kitaaba Ilaahay laga sheegay, axaadiista ka yaal, haan jona ka taal, haankeena ka yaala. Gee usu roogna fadaanay nasiibkaan may ilaano argo haya dad fayle kooy doona ragada doona walba ma حتى markuu Ilaahay aan gefaan ma in Allaha faqiirun, Ilaahay faqiira, wa nahnu aghniyaa, una hodan awara. Sanaktu may qor doona maa qaalu walayo arran oo faaxishada ah iwa qatlahum dilsho al anbiyaa dilan bigayri xaqin, garlaan ka dilan, ka Zakariya wa Yaxya wa naba sida gardaro laga dilada. Wa qatlahum al anbiyaa bigayri xaqin. Wanaquulu ma eraane duuquu dhamiya cadaabal xariiqi, dabki cadaabshay dhamiya. Daalika arrinkaasayna waaqicun kordhiya way bimaa bisababi maa sida yaka dhiya qadamad hormarsatay eydiihim gacmooja hormarsatay xumaange. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma eh bidallaamin ko dulmiyow ma eh lilcabiidi oddooma dulmiyow. Geerad baa sheegaya ismu tafdiil ma eh, amhilatu mubaalagana ma eh, amhilatu mubaalaga ma eh. Facaal ifacuul ifacul haan la erjari ma eh. Facaal, faciil, facuul, facal haan la erjari ma eh. Aladiina haani way qaaluu eran in Allaha Ilaahay axida ilaynaa maynay kala ballamay anlaa nu'mina lirasuulin rasuul nin rumayn, anlaa nu'mina inuu nin rumayn, anlaa nusadiqa yaraasiya lirasuulin rasuul nin rumayn xataa yaatiyana anti nin kula kooyo biqurbaanin nin kula kooyo qurbaankaasoo ta'kuluhu naar. Taas macna jemeeta nabayaalka marida may haynaas sadaqiha aruuriyaayan qurbaan Ilaahay laka dhawaado meeloo la dhikee simida dabku kooyes biqudrati jabbaar daba kooye aame khaniimada saasoo kale walkuuse daba kooye aame xalaal mahayne misan hayne dabma kooye qurbaanka inta la dhike malaa'iga gaadas sida Gaabiil Haabiil bagadhiiri fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Markuu Nabi Muxamed haddii Ilaahay nabigii rumaayanaha qurbaankii dabka aamay la kooyoy xataa yaatiyanaa biqurbaanin taakuluhu naar. Qul dheh qad jaa'akum may siin kooyay rusuluma siin kooyti min qabli an hortay bilbayinaati siin la kooyti idaan wabiladii kee siin la kooyti qultum isdaran qurbaanka nafsadiisin sheegasan siin la kooyen. Falima qataltumuuhu ma indilen in kuntum haddii itin saadiqiin hana run sheego nabiyaalkaas may lika dile qurbaan le bol siin qurbaanka siin la kooyen runga siin sheegay ma indilen. Falima qataltumuuhu ma indilen in kuntum haddii itin saadiqiin hano ka run sheegow fii dacwaakum sheegashidin. Fain kadabuuka haddii ka beeniyaan faqad kudiba wal beeniyey rusulun ala beeniyey min qablika hortaaye jaa'uu la kooyano bilbayinaati idaan la kooyen wazuburi zabuur la kooyen walkitaabi almuniiri kitaabka iftiimayna la kooyen. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti geeri tordhamyaasu waaye.
Wainamaa tuwafawna ujuurakum, ajarkin mayalasiin oofiya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Faman zuxzixa cani naari, laakiin naar laku dheeraya, waudkhila aljannata la geliy, faqad faaza, liibani kan liibani kaase. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, noola adduunyamahana ilaa mataacu lguruuri, kedidii raaxadiya waaye. Ilahay ma baray fain kadabuuka, hoyo ka beeniyaan, faqad kudiba rusulu min qablika, rusulada ka horreeytay bali beeni wal adalilkii bilaawahay mee naba Nuuxa laha beeni, wa kudiba Muusa, naba Muuse laha beeni. Waxyaabaha oo laka sabra may kumid aha dhib haddii kiidhii dhibkun ada kiidhii adalay gabtay mas musunka kii lagaban haye dadka tirogan ho in lagabna dadki ana malahay horeen hagabena ha laba jiridi matalan walbaari taktarka meere jiridun jiri la gordo may beer lankaas galbi jeesanagade saad kaalas ma laakiin hob dheer shalay hebla ka dhiidi ku faaysidi shalmigeed abay hal ima ka dhiidi ku faaysati gee hore geedo walagu bisaga ka dhiidi ku faaysidi may halaawsan hob dheer lanka faylahaade maaha. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ma eray daalika ma eray. Fain kadabuuka, haddii ka beeniyaan, faqad kudiba walbeeni rusulun albeeni min qablika horta jaa-uu lakoona bilbayinaati idaan la kooyan. Abo ansayb nasugu dheh hal kelimna nasugu dheh. Jaa-uu bilbayinaati la kooyan. Fain kadabuuka faqad kudiba walbeeni rusulun albeeni min qablika horta jaa-uu la kooyan bilbayinaati la kooyan. Wazuburi, zubur kitaabay laka jeediya, wazuburi suxuf i xaanshe i cilmo la kooyan, walkitaabi almuniiri, wazuburi ka suxuf Ibraahiima wa zabuurkana kitaabay laka jeediya, walkitaabi almuniiri kitaabka ifaayo xal oo shareecadahay. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti, geeratoo dhammayaas waaye. Wainamaa tuwafawna ujuurakum, ajarkan la siin oofiya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Faman zuxziha, lanki laku dheero, can naari, naar laku dheero, waudkhila aljannata, jina la geliya, faqad faaza, kan liibani kaasu. Wama alxayaatu dunya, noola addunyamahan, ilaa mataacu lguruuri, keedoodii raaxadii ee ogalay waaye. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.